بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره. التقوى ها هنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه. رواه مسلم. نعم. الحديث 35. Xadiidkani waa xadiidkii 35aad min kitaabi alarbaciina nawawiya. Saddexda xadiid oo darsiga uga horeysa ay caawa yara dhedheer yihiin, inaan saddexda wada kaamili doono, inay laba nooga ahaan doono wakhtiga ma aqaano. Axaadiidta kitaabka ku jirta ee dhammaanteed horta waa axaadiid xul ah, axaadiis durduro lagu dulmari karay ma ahan. Way tii alfaadeeda ay gaaban tahayna macaani iyo duluc culus ayay xambaarsan yihiin. In la dul istaagayo waa lagu qasban yahay, waayo mawaadiicdeedana ama toobikyadeedana waxay ka kooban yihiin toobikyadii nolosha oo dhan. Sidaa awgeed qasab waxay noqonaysaa si looga faa'iidaystay in mid waliba la dul istaago oo daqiiqada la siiyo. Xadiidkani xadiid runtii aad iyo aad u weyn weeye. Shan walxood ayaa noogala reebay, sidood walxoodna waa noogala sheegay, hal arrinna waa nagula amray. Waxaa nagala reebay taxaasud, tanaajush, tabaaqud, tadaabur, nacam, beyc calaa beyci bacdi alaakhar. Shantaa waa nagala reebay, sideedna waa naloo sheegay. Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuh walaa yakhduluh walaa yakdibuh walaa yaxqiruh. Attaqwa haahunaa, bixasabi imri'in min ashari kulu lmuslimi cala almuslimi xaraam. Sideeddaas walxoodna waa nala baray. Waxaa noogala sheegay marka waa maxay? Waa inaan baranno, aan ku dhaqanno. Intaa way waxaa noogala sheegayo. Xadiidka haddaan ku noqonno, Abu Hurayra radia allahu canhu, xadiidka horta Imaamu Muslim baa wariyey, baab uu ku magacaabay baabu taxriimi altaxaasudi waltabaaqud waltadaabur ayuu u guntay. Nacam. Abu Hurayra allaa ka raadi noqday waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshyana korkiisa ahaadeene, laa taxaasaduu. Shanta nahyi ama shanta almanhi canhu, shanta walxood oo nagala reebay, waxaan ku qasbannahay inaan xabad xabad u dul istaagno. Laa taxaasaduu buu yihi rasuulka, war ha isxasdiina, ha isxasdiina. Waa xasadka waa xaraam weeye.
Xaramnimadiisana daran tahay, waayo waa mucaaradatu qismat illaah, qaybtii Alla addoommadiisa u qaybiyey oo aad diidan tahay ood ka hor timid weeye xasidka. Siduu Rabbi u yidhi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik. Marka ay ka hadlayaan, ma ayagaa naxariista Rabbi qaybinayaa? Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala xadiidkan markuu sharxayay laa taxaasaduu wuxuu yidhi: waqad taqadama ana alxasada calaa halaathati anwaac. Wuxuu yidhi waxaan soo hormartay inaan sheegnay, hore u soo sheegnay xasadka inuu saddex noocood yahay. Xagee buu ku soo sheegay? Wuxuu ku soo sheegay xadiidkii 13aad oo ahaa laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Haddaan halkaa u laabanno wixii uu ka yidhi Imaamu Nawawi, uu yidhi xasidka saddex buu u qeybsamaa, saddexdii ayaanu ka baranaynaa. Wuxuu yidhi qeybta koowaad waxa weeye an yatamannaa zawaalu nicmat alghayri wa xusuuliha linafsihi. Wuxuu yidhi qofku waa inuu jeclaystaa nimco qof kale Allah uga deeqay in ay ka zuusho oo nimcadaa ka tagto oo isaga helo. Waa qeybto kaa in laga qaado oo nimcadiisii niqmo looga bedelo, dheregtiisii dhibaato looga bedelo, oo isaga beddelkiisii isaga la siiyo. Waa faragelin qaybintii Allah. النوع القسم الثاني قيبة لبعض حوي أن يتمنى زوال نعمة الغير وإن لم تحصل له، كما إذا كان عنده مثلها أو لم يكن يحبها، وهذا أشر من الأول. Qaybtan labaad waxaa weeye qofka inuu jeclaysto ama uu doono nimcadii qofka kale haystay, walaalkii muslimka uu haystay, in laga qaado, Alla ka qaado oo aan asla la siinin. Kii hore wuxuu yidhi kanaa ka xun, waayo kii hore wuxuu rabay in kaa laga qaado isla la siiyo, kanna wuxuu doonayaa in kii horena laga qaado asna aan la siin. Waa laba jibaar xasadnimadiisa. Kan saddexaadna waxa weeye buu yidhi anlaa yatamanaa zawaala annicmati can alghayri walaakin yakrahu irtifaacahu calayhi. Kan waxaa weeye inuu tamaniyo jeclaysto kii kale nimcadiisii inaan laga qaadin oo haysto, oo laakiin isaga wax dheeraad e la siiyo. Wixii kii kale la siiyey, hadday dowladnimo ahayd, hadday dunya ahayd, hadday owlaad ahayd, hadday caqli ahayd, hadday cilmi ahayd, wax badan ay galaan xasadka ah. Kan saddexaad waxaa weeye inuusan jeclaysan kaa wuxuu haystay oo wanaag ahaa in la qaado, oo laakiin jeclaysto inta kaa la siiy in ka badan in la siiyo, oo mar waliba isaga uga sarreeyo. Kan saddexaad, qaybta saddexaad waa taasuu yidhi. Nacam, oo wayardaa bilmusaawaati waalmuctasila. Wuxuu yidhi walaa yardaa biziyaada, in lala sinaado ama isaga uu sarreeyo uu ku raalli noqdo, oo aan marna in laga sarreeyay uunan ku raalli noqonin. Kan marka inuu dadka la sinaado ama ka sarreeyay uun jecel, oo nimcada qofka kale inuu waayo aanan doonaynin, kuwii horena yaro dhaamo, laftiisa muxuu dembi ku mutaystay? Liannahu lam yarda biqismati illaahi tabaaraka wa tacaala. Isaga laftiisa wuxuunan ku raalli noqonin oonan ku qancin qaybtii Allah uu qaybiyey. Nacam, waxaa u bannaaneed Ilaahayow waxaad hebel siiday iyo wax lamida isii inuu yidhaahdo, xataa wax ka badan isii ha yidhaahdo, laakiin inuu nacsado in isaga laga sarreeyaay way isaga meesha xasidnimada ay ka soo gashay.
Kadibna sheekha wuxuu soo qaatay aayaddan hadda akhrinaynay: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Idan xasidka, xaasidka muhimmadiisu waxa weeye qaybtii Allah addoommadiisa u qaybiyey uu ku qanci waayo, faragelinayo. Sida awgeed xasidnimadu dembi aad iyo aad u daran weeye. Waa dembigii ugu horreeyey oo dunidan ka dhacay uunkan Ilaahay. Dembigii ugu horreeyey oo galo uun Ilaahay oo dunidan ka dhaco waa kaas, waa Ibliisaana galay. Markii uu Rabbi ku amray inuu Aadam u sujuudo, wuxuu u diiday waxay ahayd xasadnimo. Aadanu u quuri waayey sharaftaas Alla siiyey, quuri waytadaas ayaa uu u diiday, isna ku mutaystay wixii ku dhacay oo ah allacna fi ddunyaa waalaakhira. Nacam, idan xasidnimadu sidaa ayay ku xun tahay, oo qofka wuxuu qof kale uu quuri la'yahay deeqdan Allah uu ku deeqay inuu u quuri waayo, haddii caqli tahay, haddii cilmi tahay, haddii ma ahay madaxnimo tahay, haddii ay maal tahay, haddii ay lixaad iyo quwo tahay, nooc waliba waa gelaysa. Nacam, alxasuudu laa yasuudu ilayr. Marka waa dembi daran oo aad iyo aad u daran oo qofka muslimka inuu ka fogaadaa ay tahay. Labaad waa dhaqan gaalo. Allah wuxuu qur'aankiisa nooga sheegay gaaladu inayn qofka muslimka inuu muslim ahaado aynan u quurayn, xasadan min cindi anfusihim. Ma aha in ay haystaan qofkan inuusan iyaga ka qunnayn. Waa kana yidhi: wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran. Maxaa waye iimaankiina rumayntiina ka bacdi inaad gaalnimo u noqoto ay jecel yihiin. Maxay u jeclaysteen? Inay gaalnimada la qurxon tahay miya? In ma ahee muslimnimadeennan ay baadinimo iyo khalad noo arkanayo naga xanuunsanayaan miya? Maya, xasadan min cindi anfusihim. Meel kalena Rabbi wuxuu sheegay waxay jecel yihiin inaad gaalnimada ku sinaataan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an fi lkufri. Ilay waxay u arkayaan muslimnimada in wax la dheer yahay. Idan xasidnimadu dhaqan muslim ma ahan, dhaqan islaamna ma aha, islaamka marnana kuma bannaana, cudur aad iyo aad u xun wey. Intaan uga baxno jumlada uga horeysa ah laa taxaasaduu, waa tafsiirkii Imaamu Nawawi. Jumlada labaad waxaa waaye walaa tanaajashuu. Najashka waxaa weeye falisbeenaadka. Nacam, meel wax lagu iibsanayo, badeeco lagu iibinayo, ama gaari ha noqdo, ama geel ha noqdo, ama geesla ha noqdo, ama guri ha noqdee, meel wax la kala iibsanayo oo faduulnimo aada u soo dhex gashid wey, adoon wax iibsan rabin, oo dadkii waa beeca la yidhaahdo munaadaha, beeca la naadinayo. Yaa yidhi intaasaan iri, intaasaan iri, anaa ku daray, anaa ku daray. Dadka wax iibsan rabaaye ay ku tartamayaan wey badeecadaas ama silcada beeceeda, beeculmunaadaat. Idan qof aanan ka mid ahayn dadkan wax iibsan rabo oonan iibsan rabin badeecada meesha taallaaye oo dadka kale ku qaaliyeynaya weeye, ujeeddadu doono ha lahaado, ama ha is yiraahdo hebel ku qaaliyee oo ku dhibaatee, ama ha is yiraahdo ninka hebel ah wax u iibi, ujeedku doono ha lahaado, qof aanan badeecada iibsan rabin oo badeecadii dadka ku qaaliyeynayo, kaa waye najashka xaraamka ah oo aan bannaanayn. Wixii sidaa lagu iibiyay beecooda ma ansaxaya mase ma ansaxayo ayay culammada ka doodaan. Culammada qaar waxay leeyihiin najashka waa xaraam, laakiin wixii saas lagu iibsam waa iibsamayaan. Qaarna waxay leeyihiin xataa beecaas ma ansaxayo. Nacam, Najashka waa kaa marka waa faliseeda beenta ah weeye oo muslim ku dhibidda ah, ha isu yeelina. Taxaasaduu macnaheed asalkeeda waa laba ta'ood, laa tataxaasaduu, labadii ta'ood taa-ulmudaaraca ayaa la xadfay litakfiif. Walaa tabaaqaduu waa jumlada saddexaad. Albugdi waxaa la yidhaahdaa laba arrimood oo iswadato, cara iyo nacayb. Cara iyo nacayb iswato ayaa buqdi la yidhaahdaa. Carada keliya markay tahay qadab wey, waad garanaysaan. Idan markii caro iyo cadaawo naceeba is wataan juki ayaa buqdi la yidhaahdaa. Waa kan Rabbi ku dhahay mu'miniintii oo mushrikiintii ku leh: wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u. Cadaawad iyo caro iyo naceeb ayaa dhexdeena ka daahirtay. Gaalana markuu ka hadlayay Rabbi waa kana yidhi: qad badat albagdaa'u min afwaahihim. Idan buqdiga labadaas macno isku xambaarsan yahay. Haddaad saa u ogaatay tabaaqaduu, raggii aan aniga dhagaystay of Soomaaliya ahay u fasiray, qaarkood waxay ku fasireen walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina. Qaarna waxay ku fasireen walaa tabaaqaduu, ha iska caraysiinina. Labadan waa mataano. Kuwana waxay ku fasireen walaa tabaaqaduu, ha isnicina, tana uga dhow. Laakiin waxaad ogaataa labada tafsiirood lafdiga isku wata, boqdina waa yahay, naceebna waxana waxaa weeye carana waa yahay. Walaa tabaaqaduu haddii aan dhahno ha isu caroonina, intaad isu carootaanna uu kala tegina. Haddii aan ku fasirno walaa tabaaqaduu, ha iska caraysiina, waxa weeye ha samaynin wax walaalka ama saaxiibka ka caraysiinayo. Ay laa yabqad bacdukum calaa bacdin, qaarkiin yuunan qaarka kale ka caraysin oo wax caro keeno yuunan kula dhaqmin. Haddii aan buqdiga asalkiisii ahaa naceebka ku fasirnaay, ha isnacina way muslimiin, ha isnacina oo ha uu kala tegina nacayb wey. Jumlada afaraad, walaa tadaabaruu min adduburi ayaa laga keenay. Waxaa weeye ha isku dul jeedinina oo ha kala tegina. Haddaad isu caroontaan, intaad dhabarka isu dowdaan ha kala dhaqaaqine, isku soo noqda oo carada markay degtahay heshiiya. Waxaad xusuusantihiin xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi muslim uma bannaana qof muslim inuu ka haajiro fawqa halaati layaalin. Waan soo marnay buluuqulmalaamka, waan ku soo marnay xadiidka. Nacam, 72 saacadood ka badan labada muslimka inay caro u kala bannaadaan, caro adduunyo darteed ka dhalatay inay u kala maqnaadaan uma bannaana. Xataa camalkooda markaas lama rafcinayo, camalkooda waa la xirayaa, samada looma furaayo. Marka Rabbi wuxuu ku leeyahay utruku haadayni xataa yastalixa, waxaa leeyahay labadan camalkooda daaya ilaahay ka soo heshiiyaan. Idan walaa tadaabaruu macnaheedu intaad dusha isku jeedisaan ama dhabarka is aadidaan uu kala dhaqaaqina sida oo ugala tegina. Nacam, waay mar walba muslimiinta midnimadooda waa in la ilaaliyo. Jumlada shanaad, walaa yabic bacdukum calaa baycin, walaa yabic yuunan gadin bacdukum qaarkiinu calaa bayci bacdin qaarka kale beecooda, qaarka kale gadashadooda yuunan ka dulgadin. Baaca sideedaba calaa kuma gudubto. Calaa waxaa looga gudbiyey waxay xambaarsan tahay macnihii akraha, qasbid. Yuunan ku qasbin walaalka ood wax ka xoogtay, xadgudub wey. Laakiin baaca sideeda waxay ku gudubtaa laam.
Oo yabic lahu ayay ku gudubtaa ama liakhiihi. Idan qaarkiin yuunan qaarka kale beecoodii ka dulgadin. Waxaa weeye waxaana waa ku yimaadaa dhanka sii iibinta ama soo iibinta, albeycu washiraa labadaba waa ku yimaadaa. Tusaale yar haddii aan soo qaadanno, waxaa weeye nin wax iibsaday, badeeco soo iibsaday, gaari soo iibsaday, guri soo iibsaday, ama maehe ilaah digaag may noqoto soo iibsaday, oo aad intaad u dabamartay ruuxii laga iibiyey silcadani ama badeecadani laga iibiyey, aad ku tiri intaa ka badan anaan kaa siinayaa, kaa beeciisii buri, kaa beeciisii buri oo ka bax, anaa beec ka badan kaaga iibinayaa. Beyca sidiisaba haddii mar lagu heshiiyo, walow yaan lacagtaba la kala qaadan, beyca mar haddii labada ruux ku heshiiyaan, walow yaan beesaba la kala qaadanine, beecaas waa ansaxay. Adiga haddaad beesaale ahayd badeecadaad yeelatay, haddii aad badeecaale ahaydna beesadaad yeelatay. Beecaas mar waa ansaxay walow lacag iyadoon la kala qaadan. Beec sida u dhammaaday oo lagu heshiiyey haddii aad ka dul iibisid oo aad tiraahdo badeecadaas beecaas ka bax, anaa kaaga iibinay intaa ka badan, waa soo gelaya kan weyn. Waxaa la mid ah qofkii lacagta lahaa ayaa wax iibsaday, neefuu soo iibsaday, waad u timida waxaad tirin waxaan aad iibsatay, gaarigan aad iibsatay gaari la mid oo ka beec jabanaan aniga ku haya, aniga intaas kaaga ka yar kaaga iibini, beeca ka noqo oo aniga iga iibso. Idan beec laga dul iib waa sidaas laga dul beeciyey. Si kooban aan u sheegaynaa, laakiin haddii lafdiga la fasiro la yidhahdo caaw darsiga halkoo aan naga qaadanaya hal jumla. Walaa yabic yuunan iibin weeye bacdukum qaarkiinu calaa bayci bacdin, bayca qaarka kale yuunan ka dul iibin. Shantii nagala reebay waa shanta, way dhammaadeen. Halka nagula amrayn waa kan wuxuu yidhi suubanaha: wakunuu noqda ikhwaanan, walaala noqda, sida walaalaha oo kale iisu jeclaada oo iisu caawiya. Walaala noqda macnaheeda kunuu kalikhwati, sida walaalaha oo kale noqda, isjeclaanta iyo wax iisu huritaankuba. Kelimada jumladan cibaadallaahi ah waa jumla ictiraadiya oo kaana iyo isimkeedii iyo khabarkii kala dhex gashay. Kunuu waa kaana iyo isimkeeda, ikhwaanana waa khabarkii kaana. Jumladan kala dhex gashay oo cibaadallaahi waa munaadaa oo xarfinidihiisii la xadfay. Yaa cibaadallaahi wakunuu noqda ama ahaada cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi, addoommihii allow, ikhwaanan walaala noqda. Tan waa tii nala amray. Nacam, walaala noqda way ku isla dhashay oo kale dhaqankoodii lahaada. Sideeddii walxoda noola sheegayna waa kuwan. Wuxuu yidhi almuslimu, muslim kastaa asha ku jirtaay waa jinsiya, muslim gaar ee looma jeedo. Muslim kasto akhulmuslimi weeye, muslimka kale walaalkii weeye. Waa war cusub oo naloo sheegayo, inkastoon hore u haysanay Allah inuu noo sheegay inama almu'minuuna ikhwa. Nacam, muslim kastaaye midib looma fiirinayo, makaanku uu joogo looma fiirinayo, da' iyo jinsi looma fiirinayo.
Xuduuda beenaankan adduunyada lagu sameeye looma fiirinayo. Intay kelimatulislaam iisu keentay, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, run ka tahay waye. Nacam, almuslimu ay muslim kasto akhulmuslimi weeye, muslimka kale walaalkii weeye. Mar hadduu walaalkii yahay, arrimahan soo socdo kuma samaynayo. Afartan arrimood oo soo socoto kuma sameeyo. Hadduu ku sameeyo, islaamnimada ay wax ku jiraan. Waa afartee. Marka ugu horreysay, laa yadlimuhu, ma dulmiyo, kuma gardarsado, kuma xadgudbo. Marka labaad, walaa yakhduluhu, ma hoojiyo oo ma garab fiiqo, cadow uma cidleeyo. Mar waliba waa inuu u gargaaro oo garab u noqdaa haddiiba laga gardaran yahay. Marka saddexaad, maxaa idiin qoran? Yakdibuhu ama yukadibuhu? Ya-da waa kor dhigan tahay, kaafkan waa reeban yahay, daalkan waa hoos dhigan yahay. Zeed soo saas maaha. Yukadibu yay u qoran tahay, ya-da oo godan, kaafka oo kor dhigan, daalka oo hoos dhigan, yukadibu. Labadaba waa jiraan, waa soo arooreen. Bilmunaasaba, xadiidkan saad arkaysaan Imaamu Muslim baa wariyey, kitaabkiisa saxiix uuna ku wariyey. Baab uuba cunwaan uga dhigay baabu taxriimi altaxaasudi waltabaaqudi waltadaabur uu ku wariyey. Wuxuu yidhi baabkii xaaraamnimada isxasididda iyo isu caroonshaha ama iska caraysinta iyo isku dhabarjeedinta. Taxriim buu ka cabiray. Waxay yidhaahdaan culammadu, mu'alifiintan kutubta qoro, waxay dhaheen, waxay yidhaahdaan fahmuhum fiqhuhum fii taraajumihim, fiqhuhum fii taraajimihim. Waa sidee? Naska waxay ka fahmeen cunwaankooda horaa laga garanaya dheh. Cunwaanka ay u yeeleen ayaa laga garanayaa naska ay keenayaan waxa ay ka fahmeen. Sida awgeed Imaam Nawawi xadiidkani wuxuu cunwaan uga dhigay oo Saxiixu Muslim taxriim altaxaasud waltadaabur waltabaaqud, inay xaraam yihiin. Bilmunaasaba, lafdigan laa yakdibuhu weli anigo indhahayg kuma dhacin. Saxiixu Muslim xadiidka waan raajiciyey, waxaan u raajiciyey oon raadinaya lafdigan laa yakdibuhu miya mase laa yukadibuhu. Lafdiga indhahayg kumaba helinba anigu. Way riwaayado badan oo ku wariyey oo soo celceliyey soo celceliyey, baabo badan oo ku wariyey, laakiin hadda aan ila alaana ma dul joogsanin lafdigan Saxiixu Muslim dhexdiisa. Tafsiirkan u soo noqonay marka, waxaa waaye laa yakdibuhu haddii aan dhahno uma been sheego wey. Laa yakdibuhu kadaba oo fudud weeye, uma been sheego wey. Qof muslim ah walaalkii muslim ah been bareera uma sheegayo. War mujeedan wax nagu dhacay. Laa yakdibuhu haddii riwaayadda laa yukadibuhu aan akhrino, hadalkiisa ma beeniyo wey, kuma been xugmiyo. Annaga Soomaali haddii aan nahay, war beenaad sheegaysa iga dhaaf, soo isma dhahno. Ummadaha waxaa jira muslimiinta dad haddii aad tiraad beenaad sheegaysa aad kala dhimanaysaan. Xataa carab nyaanyow waan dhehe, nyaanyow iyaga hadda iska noqdaye, ayaga laftooda nin carab haddii aad tiraahdo, weliba nin carab ahoo mutadayin ah haddii aad tiraahdo waa beenta, waa kala dhimanaysaa. Ana kadaab uu ku dheh, ana kadaab, war ma beenaanaan ahay? Siduu uga xanuunsanay ma malayn karaysid. Dhaqamadaasi oo kala duwan yihiin, annaga waryaa beentaada naga dhaafaan iska dhehnahay, soo maha? Idan yukadibhu haddii lagu aada akhrisid, macnaheedu waxay noqonaysaa muslimka muslimka kale kuma been xugmiyo, waxaad sheegayso waa been ma yidhaahdo.
Haddii yakdibuhu sida riwaayadaha u badan yihiin aan ku dhagnana, waxa weeye been uma sheegayo, been intuu u bareero been uma sheegayo. Waa la fahmaan filaya. Walaa yaxqiruhu, haddana ma xaqiro oo ma quursado, ma daraawo oo ma yaraysto. Nacam, waa waxa dhaqanaha Soomaalida aad iyo aad uga badan. Nacam, oo cido badan loo heeb sooco, lagu quursado. Maxaad dheer tahay? Aadami Xawaad ka soo wada jeedaan, inta xibin ahoon kugu taallo way ku taallaa. Waxaa laga yaabaa inuu maryaha qaar ka awood badan yahay, kaa lixaad weyn yahay, kaa caqli badan yahay, kaa karti badan yahay, waa suuragal. In badan inuu caqliga aqoon kaa dheer yahayna waa suuragal. Idan doqonnimo wey waxaad adigu iisu daaxuurisid, waxaad dheer tahayba ma laha. Isir hadday noqoto, Aadam iyo Xawaad ka soo wada jeedaan. Keliya waxaa la isdheeraan karaa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Nacam, idan ma daraawo weeye oo qof muslimeena qof muslim ee daraawo ayaa dembi uga filan. Waa noo soo socotaa, kuma ku daahimayno. Attaqwa, Alla ka cabsiinuhu, afka baarkii ma ahin. Wuxuu yidhi haahunaa, halkan weeye. Haahunaa, Alla ka cabsiinadu waa halkan. Halkan intee loo jeedaa? Alqalb, laabta weeye. Alqalbu, in Allaha laa yanduru, xadiidkii muxuu ahaa? Laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum, walaakin yanduru ilaa maada? Ilaa quluubikum wa acmaalikum. Alla labadaas unbuu ictibaarinayo, idinka fiirsanaya qalbigiina daacadnimadiisu iyo camalka aad samaynaysaan saxnaantiisu, intaas unbuu idinka fiirsan. Nacam, idan rasuulka markuu lahaa attaqwa haahunaa, Alla ka cabsiinuhu waa halkani, ee sheegasho ma ahaynu u jeedaa. Wa yushiiru, wuxuu markaa tilmaamahayey, ilaa sadrihi, xagga laabtiisa, xagga xabadkiisuu tilmaamahayey, halaatha maraatin, saddex jeeruu yidhi attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa buu saddex jeer ku yidhi. Kadibna wuxuu yidhi bixasabi imri'in, bixasabin waxaa ugu filan, imri'in qof waxaa ugu filan, min ashari, xumo xaggeeda qof waxaa ugu filan, an yaxqira, inuu liido ama u daraabo, akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimka ah oy diinta Islaam ku walaaloobeen, mees doon ha joogo, midab doon ha lahaado, walaalkii muslim ah quursi uun quursaday ama daraaw uu daraabay ayaa ugu filan sharba. Shar maxay tahay? Shar waa xume. Xumaan qofka waxaa ugu filan, dembi waxaa ugu filan qof muslim oo walaalkii ah inuu yaraysto ama daraabo ama quursado ama liido. Afka doonta ku sheeg, Soomaali baa tahay. Kow ka bax. Haddana warka kaloo cusub oo noogala celiyey waxaa waye kullu lmuslim, muslim dhammaantii, rag, haween, duq, da'yar, adigoo noocyaha bani aadamka qeybihiisa iyo dabaqadihiisa ku faaf oo ka waran. Kullu lmuslim, muslim dhammaantii, xaraamun waxaa ka ah, khabarkii waa ka. Kullu waa mubtada, almuslim waa mudaafu ilayhi, mubtadaha khabarkiisa aw xaraamun wa. Kullu lmuslim, muslim dhammaantii, xaraamun waxaa ka ah oo ka reeban, cala almuslimi, muslim kale inuu ku gardarsado ama ku xadgudbo. Mubtadihii khabarkiisi waa kaamil. Muslim kastaaye xaraamun waxaa ah oo ka reeban oo sharciyan uga xariman oo ka marfuuq ah cala almuslimi, muslimka kale inuu waxyeeleeyo, inuu ku xadgudbo. Intaas markii lagu sheegay beddelaa yimid. Marka waxaa yimid maxaa xaraam ka ah? Damuhu, dhiiggiisa, Waa xadgudubkii qayb ka mid ah. Wa maaluhu, xoolihiisa ama hantidiisu, iyo wa cirdahu, sharaftiisa, intaaba inuu ku xadgudbo wax yeeleeyo ma bannaana. Dhiiggiisa inuu daadiyo, ama dil ha gaaro ama ma ahee maa duuna qatli ha noqdee. Maaluhu ama ha xogo ama ha xoodo ama ha xeelaystee oo xaqdarro ku qaato. Wa cirduhu, sharaftiisa inuu dhaawaco, inuu caayo, inuu xanto iyo wixii la mid ah, wuxuusan ahaynba inuu ku sheego, ku been abuurto, intaa in badan ka badan weeye. Idan intaa ayaa qof kastoo muslim ah qofka kaloo muslimka inuu ku sameeyo ayaa ka reeban. Xadiidka rawaahu Muslim. Xadiidku waa dheera, waana ku dahnay, haatee weli xaqiisii rubac rubac kama oofinin. Haddii alfaadaas hala dul joogsado, si fiican looga hadlo la yidhaahdo. Nacam, waqtigana ma sugayo. الحديث 36 عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسره الله عليه في الدنيا والآخرة، أو يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. رواه مسلم بهذا اللفظ. Nacam, xadiidkan kii horeba waa ka culus yahay dhammaantiis, waa akhbaar, warar weeye naloo sheegayo culus oo jibaalo buuro oo kale ah. Xataa haddiin ku dul orodno waqti dheero naga qaadanaya. Nacam, bal duro duro aan ku dulmarnay. Abu Hurayra radia allahu canhu waxaa laga wariyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis ee nabadsiino korkiisa ahaadee xaggiisa inuu ka wariyey, qaala inuu yidhi. Sababta aan orodka uga dulmarayna waxaa weye, alxamdu lilahi, waa wada fahamsantihiin inuu yidhi: man ruuxii nafasa ka neefiyaay can mu'minin, mu'min xaggiisa, yacni muslim bay xambaarsan tahay, kurbatan, dhibaato ama shiddo oo min kurabi dunyaa, dhibaatooyinka adduunyada ka mid ah, ruuxii ka neefiyo, ka dulqaado ama ka fudaydiyo, nafasa allaahu canhu, Allah ayaa ka nafsiya oo isna ka dulqaada, canhu xaggiisa, kurbatan oo min kurabi yowmi alqiyaama, kurbad ama shiddo ama dhibaato dhibaatooyinka qiyaamada ka mid ah. Wamaa adraaka maa kurbatu alaakhira, waa waxaan la qiyaasi karayn. Waman ruuxii yasara u fudaydiyo calaa mucsirin, faqiir ama caydh culays haystaaye uga fududeeyo, yasara allaahu calayhi, Allah asna ayaana ka fududeeya culays fi dunyaa ee waalaakhiraba labaduba. Waman qofkii satara astura oo qariya musliman, muslim qariyo, ceebihiisa iyo cawradiisa dardhacyadiisa qariyaa, fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda ruuxii ku qariyaa. Nacam, waman satara musliman, ruuxii muslim waxaa weeye qariya oo cawradiisa iyo ceebtiisa astura, satarahu allahu, alla ayaa asna astura, ceebtiisa qariya, fi dunyaai waalaakhiraba, adduun iyo aakhiraba allah ceebtiisa astura oo uunkii aadanaha ka astura. Warka af soo socdoo kale, wallaahu Allah fii cawni alcabdi, Addoonka caawintiisa iyo kaalmadiisa ayuu ahaada uu ku sugnaadaa maa inta kaana uu ku sugan yahay alcabdu addoonku fii cawni akhiihi caawinta walaalihi. Aljazaau min jinsi alcamal. Waman ruuxii salaka qaadaaye dariiqan jid qaado, yaltamisu isaga oo ku raadinayo fiihi jidkaa maritaankiisa cilman cilmi barasho raadinayo, sahala allaahu wuxuu uga sahlaa lahu qofkaasi bihi waddadan uu qaaday jidkan sababtiisa dariiqan jid ila aljannati jannada xaggeeda ah ayuu Allah u fudeediyaa. Wama jtamaca kuma kulmaan qowmun fii beytin min buyuuti illaah, guri guryaha Allah ka mid ah gudihiisa kuma kulmaan, yatluuna iyagoo akhrisanayo kitaab Allah, kitaabkii alla akhrinaayo, wayatadaarasuunahu dhexdooda kala baranayo ama isbarayo kala qaadanayo, nacam, baynahum dhexdooda, ilaa hadday dhacdo nasalat calayhim waxaa dushooda ku soo degtaa alsakiinatu xasilooni, waqashiyathum waxaa daboosha ama haraysa alraxmatu naxariis, waxafathum waxaa ku wareegaysataa ama hareeraysa almalaa'ikatu malaa'ig, wadakarakum allaahu allana wuxuu ku xusaa oo ku ammaanaa fii man cindahu kuwa agtiisa ah oo malaa'igta ah. Waman ruuxii bata'a uu dib dhigo bihi camaluhu, qofkii camalkiisa uu dib dhigo oo cibaado xumo ay reebto, lam yusric ma dedejiyo nasabuhu nasabkiisa iyo isriskiisa, dhaladnimo ma dedejiso oo hore ma hormariso. Rawaahu Muslim bihada allafdi. Nacam. Macaani fara badan iyo mowduucaad fara badana xadiidka uu ka hadlay. Xadiidka qiimihiisa koowaad cunwaankiisa waxaa weeye acmaalu lbiri wa jazaa'uhu. Nacam, acmaasha samafalka ah. Albiri markii la yidhaahdo wax alla wixii uu Rabbi ka raali yahay Allah looga dhowaado ajar looga helaa soo gelaya, iyo wa jazaa'uhu abaalgudyada iyo thawaabka ajarka laga helayo. Xadiidka cunwaankiisa kooban intaasuu noqon karaa, intiisa kale waa mowdacyo kala duwan. Kow, waxaa naloo sheegay qofka muslimka caawintiisa in lagu helo caawin Allah. Qofka muslimka ah dardhacyadiisa asturidooda iyo qarintooda waxaa lagu helaa asturaad Allah. Waayo ceebtaada haddii uu Allah bannaanka keeno aadana qarin karo lama helayo. Ceebta aakhirana waa jirta, adduunyana waa jirta, midda uga daran aakhira way laisku fallaaxaynayo. Idan ruuxii qofka muslimka ah ceebihiisa qariyo, dardhacyooyinkiisa, gaar ahaan dadka sharafta lehoo marar qaar dardhaca weeye, kii asba aan isqarinaynin oo xumihiis bannaanka la taagan adaanba qarin karayninba, haddaad adiga qarisana asaaba isqaawinayaa, waxayd adiga qarisay asaa berri qeexanaya bannaanka la imaanaya, kaa qarintiisa qiimo kuma fadhido. Laakiin qofka wanaagsan oo wanaagga loo malaynayo dardhacyadiisa ayaa ugu horeysa. Nacam, xadiid baa wuxuu ahaa aqiiluu catharaat, maxay ahayd, dadka sharafta leh gafafkooda ee khaladaadkooda ama dardhacyadooda waxaa weeye ilaaliya. Idan taas waxaa weeye waxaa nooga horreysay qof muslim ah kurbadiisa dhibaato markaa haysato oo la walbahaarsan yahay ama la murugaysan yahay, ruuxii wax ka caawiya ama wixii kulliba ka dulqaado oo la qabto ama ma ahee wax un kaga fududeeya, wuxuu sameeyey addoonkan u sameeyey Allihii abuurtay ayuu ka helayaa. Waayo kurbada adduunya waa iska sahlan tahay, wixii aad meeshaada ka waysid meel walaalka ayaad ka heli karaysa.
Walaalaha mid haddaad ka waasid, mid kale ayaad ka heli karaysaa. Laba haddaad ka waasid, mid saddexaad aad ka heli karaysaa. Laakiin kan tan aakhiro meel loo ciirsado ama loola cawdaayo ma laha. Dhibaatooyinkana kuwaasaa ka badan, kuwaasaana ka darane. Qofkii marka qof muslim ah dhibaato adduuniya, murugo iyo walbahaar saaran walwal ka caawiyaaye, asna maalintaasuu Ilaahay ka furanayaa. Nacam, mucsir waa qof aan waxba haysanin oo fara madow oo culays saaran yahay. Culayska ama dayn ha noqdo ama masruuf go'ay ha noqdo, culays saaran yahay, ruuxii culayskaa ka fududeeyaay, yasara Allaahu calayhi fi dunya waalaakhira, asna wax weliba arrimihiis adduun iyo aakhiraba Allah u fudaydiyaa. Waman satara musliman, waa soo sheegnay, muslim ruuxii ceebihiisa asturo ama cawradiisa, ilaa qofkii muslimkii waa qaawan yahay, waxba ma haysto, cawradiisiiyaa maryaha qaar waxaa weye bannaanka imaanaysa, asturaadda ayay soo gelaysaa. Nacam, ma ahee khaladaadkiisa iyo gafafkiisa intii la asturi karo waaba min baab alawlaa, intaas uga bax. Waxaa inta ka culus Allah kaalmada addoonkiisa una mar walba ku jirayaa inta addoonkaas addoommada Alla kaalmaynaya. Alla intaad addoommadiisa kaalmaynaysid, Allah ku kaalmaynaya. Maalinkaad kaalmadaada reebato, maxaad fulanaysaa? Kaalmadii Allana heli maysid. Sida awgeed salafka qaarkood, Imaamu Nawawi meel uu ku sharxaan arkay uu leeyahay, salafkii qaarkood waxay samayn jireen markii arrin culus lasoo gudboonaato, waxay dad ay caawin jireen si caawimaad Allah ay u helaan. Idan caawimaadda Alla maxaa lagu helaa, lagu raadiyaa? Caawinta addoommadiisa. Waxaad ku caawin kartid, hadday cilmi tahay, hadday xoolo tahay, haddii uu caqli yahay, haddii uu xoog kale yahay, waxaad ku caawin kartidba weeye. Nacam, wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiihi. Waman salaka dariiqan, ruuxii wadda u qaado waxbarasho, waddada ha dheeraato ha gaabnaato, waxbarasho ruuxii u ambabaxaa, Ilaahay umoo gurigiisa ka soo baxo masaajidka imaado, ruuxii waxbarashaba u addimo qaado ama u tilaabo qaadaaye, waxbarashadaas wuxuu baranaya in ay tahay waxbarasho diineed. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye waa tacalumu alcilmi asharci, cilmigaas islaamka barashadiisa ruuxii u tilaabo qaado, tilaabo qaadkaasi Allah wuxuu uga sahlaa jidkii jannada inuu qaado. Sahala Allahu lahu bihi, ay bisababi hada maslak, hada ariiq buu Allah uga sahlaa jidkii jannada. Waayo cilmigan sharciga ah barashadiisu waa cibaado, jannaa lagu mutaystaa, cibaadada adduunyadanay kuu saxantaa, sidan uu Rabbi u yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Caamo badanoo culamo ka cabsi badanaa jira, cabsida Alla uga badan, laakiin waxay ka cabsanayaan ee waxay ku cabsanayaanba kalama garanayaan. Idan qofka markuu aqoon leeyahay, waddadii uu mari lahaa iyo halka uu ka leexan lahay wuu garanaya. Xadiidkii waxaana waad garanaysaan mutafaqa ahaa oo ah man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Idan qofkani u tilaabo qaataanka oo waxbarasho sharci barasho u tilaabo qaaday, laftiisa ayuu ku mutaystaa ajar oo sabab u noqdaa jidkii jannada uu ku tegi lahaa. Nacam, berigii hore waxbarashada waa lagu rafaadi jiray, aad iyo aad ay dadka dhib uga qabeen. Xerta waad kulley ninkii arkay waaba arkay, ninkii maqlayna waa maqlay. Magan Allah wax dheer ay ku noolaayeen, magan Allah, magan Allah. Habeenkii ayay dawarsanayeen, guryaha eridooda soo istaagayeen, intaa isdaboolaan, maqaayadaha iyo hore soo istaagaan ayay magan Allah, magan Allah, ilaa Soomaaliya meel walba laga aajiri kuwii yimaado oo dhan magan Allah, iyagoo dhammaaday oo rafaaday oo waxa weeye jirkooda wada cadhoobay, sidii xoolo caatoobay ayay galban jireen. Bilmunaasaba, hadda ka hor waxaa ii sheekeeyey nin mashaayikhdeena ka mid ahaa, Allah yarxamo, hadda waa dhintay, Sheekh Cabdiraxiim la dhihi jiray, ninkii yaqaana yaqaana, magaalada Mooyaale ku geeriyooday, meelo badan uu soo maray. Nacam, aniga waa horaan isbaranay oo toddobaatamaadkii, 74, 75-tii. Wuxuu ii sheegay markii uu Etoobiya ka yimid Nagayli oo Kenyadan oo maray, Northeastern maray, halkaasuu Soomaaliya ka tagay, Baar Dheeroo xir ka noqday. Marka nin dhalinyaro oo dhuuban oo caatana wuu ahaa. Wuxuu ii sheegay marka wixii ku dhacday isnidaamiskii cadhadii. Wuxuu yidhi habeenkii gaajada waxaa iga daran, waxaa la seexanaya ismiidkii oo murdaxan oo waxba saarnayn ayaa lagu seexanaya. Wuxuu yidhi haddaan dhinac u seexdo, lafta garabka iyo laftaa sinta ayaa ismiidkii qabanaya oo ma seexan karo xanuun. Duldul haddaan u seexdo, wuxuu yidhi labadan laf oo sinta ah iyo labadan laf oo garabka gadaal ayaa wuxuu yidhi ismiidkii haddana qabanaya, xanuun uma jiifi karo. Haddii aan fadhiisto wax dhis iraado, isnidaamiskii baa igu kacayaa buu yidhi, oon isxogaya caawa oo dhan, anoo nin weyn ayaa sidii carruurtii aan u ooyay buu yidhi. Marka Sheekh Cabdiraxiim Allah yarxam, kolley ninkii yaqaano mar dhow uu dhintay, magaaladan Mooyaale ku dhintay. Marka Allah u naxariisto, mar aan beri baan saaxiib ahaan jirnay oon isnaqaanay. Nin kale oo haddaba nool isna sidaas oo kale wuxuu ii sheegay habeenaan magan eleysanaynu yidhi, maalin waan ishay waaya, waxaan imid buu yidhi goor barqankii ahaan maqaayad imid. Wuxuu yidhi maqaayadda afar albaab ay leedahay, afar erid. Islaan weyn ahaa leh, gabar ay dhasho inana waa joogtaa. Marka ilinkii aan soo istaagay, magan alla, magan alla ayaan iri, xabad muufa ahaa li siiyey gabadha ii hooyo u geey unbay dhehday, gabadhaa ii keentuu yidhi. Naf baan bahay tii waan qaatay, waan horaan u laqay buu yidhi. Waan wareegay, albaabkii kalaan imid buu yidhi, magan alla, magan alla, waa liisira daboolaya, waa leelan yahay. Marka haddana wuxuu yidhi hooyo xirowban si aa layidhi, hal haddana muufa aa li siiyey, tii aan jajabsaday. Albaabkii saddexaadaan ka soo wareegay, albaabkii afaraad markaan joogo ayaa gabadhii ugu tiray buu waraniyaa ninkan haddaysa siiyo soo adiga ma ihid. Marka anigu ma ihiyna, waxoogaa beenteena waa i dhibtay buu yidhi, oo aniga inaan iraadana gaajaab i haysee, war waadba keentay iska keena eray buu yidhi, maadaama ay soo taagtay. Marka dadka rafaadkaas ay wax ku soo baranayeen. Nacam, calaa kullin waqtiga ayaana eryoonayaae, sida hadda annaga aan raaxadan u haysanno oo aan weliba ka sii jeedno, waxa weeye waxaana waxay nagu soo gaareen dhib iyo rafaadaa nagula soo gaarsiiyey. Allah ka ajarsiiyo dadkii dadaalka lahaa. Calaa kullin xadiidka marka waa dul ordaan ku soo maraynaa. Wuxuu yidhi man nafasa, ruuxii ka neefiyo oo ka faydo, can mu'minin, muslim xaggiisa, kurbatan, shiddo ama dhibaato oo min kurabi dunyaa, adduunyadan dhibaatooyinka ee shidooyinkeeda ka mid ah, nafasa allaahu, alle ayaa ka neefiyaa, canhu xaggiisa, kurbatan, shiddo ama dhibaato oo min kurabi yowmi alqiyaama, kurbadaha iyo shidooyinka qiyaam ka mid ah. Kulley suuratu Cabase iyo waad garanaysaan iyo suuratu Naasicaat aakhirkooda aayadihii ahaa. Waman yasara, ruuxii uu fudaydiyo ama ka fudaydiyo, calaa mucsirin, qof faqiir ah ka dulqaado, yasara allaahu calayhi, Allah ayaa isna ka fududeeya, fi dunyaa waalaakhira, wixii culays ahoo lasoo gudboonaado buu Allah ka fudaydiyaa. Waman satara, ruuxii asturo oo qariya, musliman, muslim ruuxii asturo ceebtiisa ama cawradiisa qariyaa, satarahu allaahu, Allah ayaa asna qariya weeye ceebihiisa iyo Allah u qariya ee cawradihiisuba, fi dunyaa iyo waalaakhira. Wallaahu alla fii cawni alcabdi, ay wuxuu ku sugnaadaa oo mar waliba hayaa, fii cawni alcabdi, addoonka caawintiisa, maa inta kaana uu ku sugan yahay alcabdu addoonku fii cawni akhiihi, caawinta iyo kaalmada walaalkii intuuba ku dhex jiro samaynayo. Waman salaka, ruuxii qaado, dariiqan, waddo qaado ama jid qaado, yaltamisu, xaal uu yahay kii ku raadinayo, fiihi, jidkan qaadidiisa, cilman, diin barasho ku raadinayo, sahala allaahu, alla wuxuu u sahlaa, lahu, qofkaasi, bihi, jidkan sababtiisa, dariiqan, jid oo ila aljannati ah ayuu uga sahlaa oo sabab uga yeelaa. Wama jtamaca, kuma kulmaan way, qowmun fii beytin min buyuuti illaah, masjid masaajida alla ka mid ah kuma kulmaan, yatluuna, iyagoo akhrinayo, kitaab allaahi, akhrintii caadigeeday noqon kartaa, akhrinayo Koo xagga fadhiyo iska akhri, koo xagga iska akhrisanaya, koo xaggan iska akhrisanaya ama iisu dhegaysanaya, intaba waa soo geli karaan. Tani waa akhristii. Wayatadaarasuunahu, kala akhrisanaya oo kala baranaya. Tadaarus waa tafaacul. Darasa macnaheeda waa tacallama, darasana waa callama. Haddii ra'da shidan tahay waa baris, hadday ra'da fududahay darasana waa barasho. Marka wayatadaarasuunahu tafaacul weeye, dhexdooda isbarayo ama kala baranayo. Nacam, ma jirto inay marka akhraankaas akhrinayaan, beydkaas alla ku akhrinayaan ama kala akhrisanayaan oo ay kala baranayaan, ma jirto ilaa hadday jiraato nasalat calayhim asakiina. Horta waxaa ku soo degtaa xasilooni iyo deganaan ayaa xag alle uga soo degtaa. Waqashiyathum, waxaa daboosha ama haraysaa alraxmatu, naxariis Allah. Waxafathum, waxaa koobta ama hareeraysa oo isku wareejisa almalaa'ikatu. Wadakarahum Allahu, allana wuxuu ku sheegaa, waa ku sheegaa, waa maxay? Wuxuu ku ammaanaa, uga faanaa weeye, fii man inta cindahu agtiisa oo malaa'igta ah, malaa'igtiisuu ku dhex ammaanaa oo Allah uga faanaa. Waman bata'a bihi camaluhu, waa tan nooga daran, ruuxii uu dib dhigo oo gadaal mariyo camaluhu, camalkiisa iyo cibaadadiisa, gaabis iyo gaboodfal ay dib u ridaan, lam yusric, ma dedejiyo waaye, bihi mankaasi nasabuhu, nasabkiisa iyo isirkiisu, wanaag kasta iyo qiimo kasta adduunyadan ha ku lahaadeeno. Naam, qofkii camalkiisa uu gadaal mariyo cidnimadiisa ma hormariso. Idan reer hebel baan ka soo jeedaa iyo cidda ayaan ahay, aabbahayaa sida ahaa, awowgay ninkaasuu ahaa, waxba kaguma torna. Camalkaada ayaa hore ku marini ama isaga ayaa gadaal kuu dhigaya. Rawaahu Muslim bihada allafdi. Darsigayna waana gaaban yahay, waana dheer yahay. Insha Allah waqtigii ayaa naga dhammaaday. Habeen dambe waan ishaafarataynaynaa. Haddii hal darsi keliya uu noo haro, habeen dambe iyo habeenkeeda waa israacinaynaa si kitaabka aan u dhammayno. Haddii uu wax ka badan u haraan, insha Allahu waan ishaafaratayn doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.